Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, oo muddo dhowr cisho ah ugu maqnaa howlo shaqo caasimada dalka ee Addis Ababa, ayaa dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, waxaanuna waraysi kula yeelanay xafiiskiisa.
Madaxweyne, muddo dhowr cisho ah ayaa waxaa caasimada deegaanka magaalada Jigjiga uga maqnay dhinaca caasimada dalka ee magaalada Addis Ababa. Bal muxuu ku wajahnaa ujeedada safarkaagu? Maxaadse kula soo kulanteen magaalada Addis Ababa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak dhammaantiin idinka wariyaasha iyo shacabka deegaanka. Shirarka Addis Ababaan u tagnay waxaa ugu muhiimsanaa shirkii waxaan ka qayb galay, shirkii guddiga fulinta ee xisbiga talada haya EPRDF. Shirkaas oo doorkan looga hadlayey arrimo ku saabsan dhaqaalaha waddanka. Marka guud ahaan sidii kobaca dhaqaale ee waddanka loo sii wadi lahaa, goldolooyinka hadda soo baxay sidii loo kabi lahaa, sidii maaragtay shaqo abuur fara badan loo sameyn lahaa, maadaama dalku guud ahaan isbedelkii 3da sane ee jiitamay iyo kacdoonadii awgood dhaqaalihii waxoogaa yar hoos u dhac yar uu ku yimid, in arrimaha sidii looga gaashaaban lahaa ayaa lagaga hadlayey. Jihooyinna waa laisla qaatay kolley, deegaankeena kolley faa'iidooyin badan u yeelan doona haddii la fuliyo. Kaas shirkaas mid ahaa. Arrinta kale waxay ahayd arrimihii qaybsiga maaragtay miisaaniyadda sanadka, iyadana oo laba shir oo sabtidii hore iyo sabtidii shalay ahayd kala ahayd labadaba aan ka galnay, iyadoo maaragtay taas ay ka mid tahay dhammaan sidii maaragtay gobollada dalka oo dhan ay dood ka keenayaan sidii miisaaniyadda loo qaybin lahaa, formulihii jiray oo ahaa formula aan u arkaynay inuu inaga faa'iido inoo leeyahay, gaar ahaan kii labadii sano u dambeysay, inaan maaragtay annana aan qaybta kasii qaadano. Arrimahaasaa u muhiimsanaa. Dhinaca marka qorshayaashu waxa weeye hadda in toddobaadka soo socda, insha Allah, haddii haddana aan laabano, oo waxaa jiri doona shir kale oo EPRDF ay qabsanayso oo doorkan ku saabsanaan doona xagga ammaanka, sida wax looga qaban lahaa hay'adaha ammaanka ee dalka, xaaladda amniga dalka guud lagaga hadli doono khamiis soo socotaa jira. Waxaa kaloona Addis Ababa kaga qayb galay muxuu ahaa shir isaguna waraysi, barnaamij waraysi oo BBC da weli ay qabatay qaybta Ingiriiska, oo isna aan runtii kaga hadlaynay isbeddelka dalka dhacay iyo aragtida aan ka leenahay annagu oo aan soo bandhignay deegaan ahaan deegaanka Soomaalida waxaan ka qabno yaa isna jiray. Wadahadal kale oo isna la xidhiidhay sidii arrimihii kasoo cusboonaaday dhankan dadka walaalahanahay ee Canfarta, iyadana way jireen, oo in maaragtay si nabadgelyo ah oo aan buuq lahayn wixii jiray ee dhiba lagu xaliyo lasla gartay. Inahaasaa ugu muhiimsanaa shirarkii aan Addis Ababa ugu maqnaa.
Madaxweyne, qorshayaasha waqti xaadirkani ka xukuumad ahaan aada xoogga saari doontaan muxuu yahay?
Kolley hadda waxaa ugu muhiimsan laba saddex qodob oo hadda xoogga aan saarayno. Kow waxaa weye qiimeyntii dhammaan gobollada iyo maamul magaalooyinka, oo iyadana ilaa heer deegaanna aan wadi doono, oo ku saabsanay 9ka bilood u dambeysay sidee loo shaqeeyey. Marka kolley waxaan dareensannahay in inkasta oo xagga samayntan maaragtay nidaam iyo dhisidii dowladda iyo dhisidii xisbiga iyo kaalin maaragtay door fiican laga soo qaatay oo si fiican u dhaceen, in dhinaca adeeg bixinta degmooyin iyo gobollada iyo heer deegaanba waxoogaa ciladii ay ka jiraan, iyadoo xagga maamul wanaagga, xagga musuqa, waxyaalo fara badan oo tabashooyin ay jiraan. Arrimahaas si loo saxo in qiimeyn salya baar la sameeyo. Kolley qiimeyntaas tallaabooyin qaadkeediina hadda la bilaabaya hordhaceeda. Ujeedaduna waxa weeye in mas'uuliyiintii ummadda xilka u hayay meel kasta ay joogaan ay dareemaan inay yihiin dad maaragtay lagu ammaano ummad u haya, ee ayna noqon ku takrifal awoodaya. Dhaqankan iska abuurmay ee ah in qofku marka mas'uul meel looga dhigo mas'uuliyaddii uu uga faa'iideysanayo oo sidii wax aragti gaaban oo muddo kooban baad joogaysaa ka ururso oo kale, dhaqankaas in laga hortago. Taasina tallaabo qaad cad bay u baahan tahay kolley, taana diyaar bay dowladda u tahay. Dhinaca kale, diyaarintii mashaariicda sanadka soo socda yaa iyana hadda lagu jiraa, iyadoo haddana aan qiimeynayno kuwii sanadkan sidii loo fuliyey wixii naga dhiman iyo wixii aan maaragtay inaan dardargelino loo baahan yahay. Guud ahaan dhinaca contract administrationka iyo qaabka loo maamulay iyo ciladaha iska jiray, laakiin waxaan odhan karnaa xilligan ilaa heer degmo ilaa heer walba dhaqaaluhu dadku wuu kala gaadhay, mashaariicda iyo dhaqaalihii dadku si baahsan, koox yar iyo qabiil yar iyo kuma soo ururin, dadka wuu wada gaadhay. Laakiin kaa laftigeeda lasii hagaajin karaa Qaabka maaragtay loo maareynayo in sida hadda uu yahay si kasii fiican oo kasii cadcad loo sameeyo. Ganacsatada iyo qandaraaslayduna waa lala shiri doonaa wixii tabashooyin ay jira in iyadana la eego, iyaga wixii laga tabanayana ay dowladda usoo bandhigto. Waayo waxaad moodaa dhaqanka musuqu inuu yahay dhaqan baahay oo bulshada cid walba gaadhay, oo runtii wax ka qabashadiisu ay u baahan tahay keliya inaan lala xisaabtamin mas-uuliyiinta dowladda, in wacyigelin ballaarana loo sameeyo bulshadii laftigeeda, oo dhaqankani cilada uu leeyahay iyo halkuu dadka geynayo in aada looga dhaadhiciyo. Diyaarinta mashaariicdaas. Dhinaca nabadgelyada iyadana qiimeynteedii baa socota in wax laga qabto meelihii wax ka jiraan, inkastoo deegaankeenu maanta lagu tilmaami karo deegaanka ugu degan dalka. Inahaasaan rabin inaan kusoo koobo farintayda maanta. Waad mahadsantihin.